Ilahay wuxuu ka warramay fi suurati Alburuuj dad mu'miniina oo nin boqora oo dictatora oo kibray intuu helay yidhi anaa rabbigiina, oo ay diideen oo yidhaha war annaga Ilaahay baa noo rabbiya, oo intuu godod qoday, dab ku shiday, midhmidh ugu guray, dhammaantood godkaa ku idleeyey. Oo sunnada nebigu waxay warramaysaa dadka sidii loogu gurayey ayaa qof dumar oo umuloo ilmo yar wadata isa soo dul taagtay, ilmihii bay u naxday. Xadiidka Nebi Maxamed wuxuu sheegayaa waa kuwii calayhi salaatu wasalaam dhowrkii qof ee yaraanta lagaga hadlayu ka mid ahaa. Ilmihii yaraabaa hadlayo, wuxuu yihi: "Hooyoy, isbirii fa innaki cala alxaq." Hooyo sabir, xaqaad ku sugan tahay. Islaantiina waa adkaysatay, kuwii la gubay iyana ku biirtay, waa la wada gubay. Dadkaa la gubay markuu Qur-aanku ka warramay fi suurati Alburuuj: waasamaai dati lburuuji walyawmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabi lukhduud. Ilahay baa soo waday, waxaa lagu gabagabeeyey: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati uma lam yatuubuu. Kuwii mu'minka iyo mu'minaadkaba gubay ee imtixaamay ee aan toobad keenin, Ilahay albaabkiisa bal ka war, dadkiisii inta la laayay buu weli toobad u ogolyihi. Kuwii dadka mariyey ee aan toobad keenin baa Ilaahay yidhi iyaguna cadaab xariiqa bay leeyihiin, cadaab waxguba. Kuwii la gubayna